Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, xeer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu waraysa, maalin kastoo imaanaya.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Lafta Gareen walaalkii oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maanta ayuu soo xaadiray kala fadhigii labaad ee waxaa weeye guddoomiyaha cusub uu qabanayay. Halkaasaa maanta lagu arkay. Kadibna wariyaasha ayaa u tegay oo kaamirada ayay la hor istaageen. Waxay ku dhaheen: walaalka Cabdicasiis Lafta Gareen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobeba waxay ku tilmaameen in uu yahay al-Shabaab oo uu ku biiray kooxda argagixisada. Maxaad ka leedahay? Adigana baarlamaanka dhex fadhidaay. Jawaab adag ayuu siiyey. Jawaabtaas asaga ayaan u dayn doonaa oo muuqaalkiisa aan wada daawan doonaa. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe maanta magaalada Baydhabo ayuu xeryaha ciidamada indhe indheynayay. Sidaa asagu uu sheegahayay ee afkiisa aan ka maqlaynayba, inkastoona muuqaalkiisa soo qaadanaynin, wuxuu sheegay in xeryihii kooxda khawaariijta ee Shabaab ay soo weerareen inay maanta indha indhaynhayaan wixii khasaare oo gaadhay oy ciidamada u tagayaan xeryahooda. Halkaasoo waxaa weeye ciidamadu ay kusoo dhoweeyeen oo uu samaynhayay wareeg booqasho uu samaynayay. Labada qodob baan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe-ta la gaadha. Lafta Gareen walaalkii muuqaalkiisa ayaan marka hore wax yar daawan doonaa, kadibna waan falanqayn doonaa.
Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, xeer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu waraysa, maalin kastoo imaanaya.
Waa garta.
Walaalka in Shabaab lagu tilmaamo maxaa ka dhihi lahayd baarlamaanka dhex fadhiisa?
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddeyn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer al-shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo asaa laga rabaa caddeyn, mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa, mogtahay, waxaa tahay Shabaab.
Waa garta.
Afkaygaan ka yiri.
Waa garta.
Laakiin caddeyn ma hayo.
Waa garta.
Soomaalida warkeeda isuma raaca, soo mogdi. Nin walba nin kale markuu la dagaalayo wuxuu rabo ku sheegaya.
Waa garta. Waa garta. Isbeddelaa ka dhacay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe hadda madaxweyne ka noqday. Aadan Madoobe ma ku qanacsan tahay mise weli waxaad aaminsan tahay in walaalka uu soo laaban karo?
Horta aniga qanac aniga maha, mugtadi. Shacabka Koonfur Galbeed waa qanaca.
Waa garta.
Ayagaa la rabaa inay jawaabta bixeen, inay ku qancaan, inay ku qanceen.
Hagaag, kaasi waa Lafta Gareen walaalkii. War walaalka waxaa lagu sheegay inuu yahay Shabaab, ka warran baa lagu dhaha. Walaalkay wuxuu yidhi ninkii ku sheegay caddaynteedii inuu la imaada looga baahan yahay. Anigu waan ku dhihi karaa buy, hadda isku dhacsannahay Shabaab baa tahay, waxna waan kugu eedayn karaa, waana ku caayi karaa, laakiin caddaynteedii ayaa layskaga baahan yahay buu yihi. Shabaabnimada afka wax laga dhaxay waxba ma sheegayso. Adigu dowladdana waad ku jirtaa, xubnaha federaalka ee baarlamaankana waad dhex fadhidaa. Arrinka socda ama walaalka eedaynta loo soo jeedinayo iyo dowladda maxaad ka leedaha lagu dhah. Ani walaalka iyo dowladda labadu waan u dhexeeya. Ninkii walaalkay ku sheegay in uu yahay Shabaabna caddaynteedii asaga ayaa laga rabaa. Midda kale, ninku markaan dhegaysto luuqadiisa waxaad moodaa dadkan Kenya kusoo koray ayuu u luuqad egyahay. Nin af Soomaaligiisu uu yaro adag yahay, af Soomaaligana yaqaana, laakiin aad moodo inuu waddamo kale kusoo koray weeye. Luuqadda xitaa reexamarka waxaa weeye Raxanweyntu, maadaama deris ay leeyihiin, kuwaasay af Soomaaligaasay koobiyeystaan oo ku hadlaan Raxanweyntu. Tii kuma u hadlaya, laakiin lahjadiisa markaad fiiriso dadkan Kenya ku koray meelahan lagamaba garto. Ninku waxaa maree Kenya ma Kenya ku koray, muxuu ahaa luuqadiisa markaad aad u dhegeystay. Hagaag, qodobkaas halkaan ku dayna. Bal aan aadna Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maanta muxuu sameeyey? Aadan Madoobe maanta xeryaha ciidamada ayuu dul meerahay, isagoo cabsi weyn aada uga qaba ciidamada Lafta Gareen inay soo weeraraan. Sidoo kale Etoobiya ayuu ka codsanhayaa ciidamadeedu inay difaacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xog kale oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in uu leeyahay Aadan Madoobe wuu ku fashilmay amniga magaalada Baydhabo. Lafta Gareenow, aan wada hadalno oo aan wada heshiino, wax allaaliya wax adduun Waxaad ku qancaysana waan kuu samayni ee aan wada hadalno. Markaas wuxuu oga andacwoonhayaa Aadan Saransoor nin la dhaho iyo guddoomiyaha baarlamaanka hore Mursal ayuu oga dacwooday oo uu yidhi: "Niman yahow, aan heshiino, Lafta Gareenna igala hadla." Hagaag, nimanka waxay ku dhaheen: "Hadda wax go'aan oo aan gaari karna ma jiro. Waa inaan magaalada Nairobi tagno, waa inaan Lafta Gareen ishor fadhiisanno, waa inaan wax falaqayno, waa inaan ogaano meesha uu joogo. Kabacdin baan jawaab ku siin karnaa, laakiin hadda waxba kuma siin karno." Xasan wuxuu u sheegay marka Aadan Madoobe wuu ku fashilmay buu yidhi amniga magaalada Baydhabo, xaaladuna marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Maamulka Koonfur Galbeed xaaladiisa dhib fara badan baan ku qabnaa, maalin kastana wuu noo soo calaacalayo, ciidan iisoo dira ayuu leeyahay, oo ciidankii aan haystay eed isiisaan iguma filuu leeyahay. Wuxuu aad uga cabsi qabaa in magaalada laga qabsado. Nimayaho, xal aan gaadhna buu Xasan Sheekh Maxamuud haddaba taagan yahay. Ma laga yaabaa in Aadan Madoobe gebi ahaanba lagu dhaho: "Warniyahu, magaalada amnigeeda waad ku guultaraysatay, waan kaa bedelinaa"? In lagu dhaho Sheekh Aadan Madoobe arrinkaas may dhacdaa oo maa laga yaaba? Haa, waa dhici kartaa, maadaama oo xaaladdu ay kasii darayso, marba marka ka dambeeyana ciidamo ay goosan hayaan oo ku biirayaan kuwa bannaanka jooga, xaaladduna ay sii cakirmayso oo aad ay u kulushahay. Wuxuu rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata inuu Aadan Madoobe bedeli doono, mise Lafta Gareenkii hore u dhihi doonaaba waan soo ceshani oo Aadan Madoobe meel kale u daydayi doona, lama garanayo. Laakiin xaaladda way ku xun tahay ninka la dhaho Aadan Madoobe, maamulkiina uu dhaqaajin laayahay, maamulkaana ka garab dilaacay oo la dhaho Koonfur Bari oo halkaasay Biyamaal kaga dhawaaqeen. Xagganna waxaa weeye beelaha sideed la dhihi jiray ee Laysaan, ee Xariin, Jiroon, Boqol Hore, kulli qoryahay qaateen oo duurkay galeen dhallinyaradooda. Aadan bay kasoo horjeedaan. Aadan magaalada Baydhaba taaka intaa lag ciidanku kama bixi karo, hadday ka baxaan waa la duban, magaalada gudaheeda unbay taagan yihiin. Sidoo kale ciidamada uu isku ilaalinayo waa ciidamada Gorgor iyo Danab iyo waxa weye Nisa iyo Haram Cad, intaasoo dhan baa loo soo buuxi meesha, kuwaasaa waardeeyey. Barqaa laga dhaansan lahaa haddii Raxanweyn kale meesha ay joogi lahayd. Barqo Lafta Gareen wax broblena ma hayo, kolba tignika cusub buu meel helahayaa, ciidan cusub buu helahayaa, kolba Baydhabo ciidanka jooga usoo goosanaya. Xagga Gada waxaa weeye 30 tignika oo qoryo saaran yihiin buu ka helay, ciidamo ilaa 600 gaari buu ka helay, waxbuu isku urursanhayaa Lafta Gareen. Meeshan Aadan Madoobe wuxuu ugu dhaartay sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogo ku darsaday inuusan nabad ku seexan oo saa kaga dhammaado. Say oola dul taagan yihiin qarax qarax cunsay oola dul taagan yihiin inuu saa kaga dhammaado. Marka odaygu waa yaaban yahay, waxba waa dhaqaajin lahay, xaaladuna way ku xun tahay. Lafta Gareenna waxaa weeye madaxa unbuu saa usoo siinhaya, usoo gundhinhaya. Hadda wuxuu leeyahay: "Xasanow, waad imishintay, meeshan meel aan joogi kara ma aad."